Madaxda shirkadda Somcable oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa macaamiishooda ku wargeliyey in shirkaddu ay dhaqangelisay lacagta cashuurta iibka adeegyada ee wasaaradda maaliyaddu ku soo rogtay dhammaanba shirkadaha waddanka ee dhinaca isgaadhsiinta, cashuurtaasi oo afka qalaad loogu yaqaano GST. Madaxda shirkaddu waxay sheegtay in bishan shirkaddu iyadu ka bixinayso macaamiisheeda, balse loo baahan yahay in wixii ka dambeeya macaamiishu ay bixiyaan. Waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay Mukhtaar Nuur Maxamed, madaxa waaxda xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Somcable, iyo Cabdiraxiin Maxamed Cumar oo ah madaxa howlgelinta ee shirkadda Somcable.
Waxaan doonayaa laba arrimood inaan kala hadlo ama fariin halkan u mariyo macmiisha oo wargelina. Ugu horeyn, aad bay u mahadsan yihiin macmiishayeedu sida mar walba ay noo garab taagan yihiin, sida hagar la'aanta ah ay adeegyadayada u isticmaalaan. Waxaa kale aan doonayaa inaan halkan ku wargeliyo cashuur ay dowladdu soo rogtay, dowladda Somaliland, oo waajibaad qaran ah oon doonayna halkan inaan ka wargelino macmiisheeda. Cashuurtaasoo loo yaqaano GST ama cashuurta iibka alaabaha iyo adeegyada oo wasaaradda maaliyaddu ay soo rogtay. Tixraaceegii waraaqdeediina halkan aan ku hayo oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ku taariikhaysan 21-kii bisha saddexaad 2019-ka. Taasaan doonaya inaan ku wargeliyo. Mar kale waxaan doonayaa inaan ku wargeliyo macmiishayada ina ay jiraan dad warxumo tashiilah ama shabakado warxumo tashiilah oo doonaya inay ka dhigaan cashuurtaasi waajibaadka qaran ee ay soo rogtay dowladdu, inay ka dhigaan mid ka timida shirkadda soo gasho ama ah inaan qiimaheegii kordhinay annagu cashuurtaasi. Runtii ma jirto. Adiga waxaan u sheegaynaa macmiishayada, mar labaad iyo mar saddexaadba la socodsiinaynaa, taasi ma jirto, kamana turjumayso falsafadayada ah daryeelka macmiisha iyo adeeg bixinta shirkaddayada. Sababta waxa weeyaan, annaga falsafadayadu waxa weeye inaanu mar kasta macmiishayada adeegga ugu fiican gaarsiino, aan daryeelno, benefits kale aan gaarsiino oo social contributions baanu leenahay, waxyaabo badan baanu ku celinaa. Markaasi annaga falsafadayaduba marka horeba waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee suuqa nagula jira ee nala tartamaya in xagga daryeelka macmiisha.
Annagoo cashuurahayagii ganacsi ee nalagu lahaa ee nagu waajibay sidooda u bixinaa baa sharci waxaanu haddana qaranku sharci ahaan iyo xuquuq ahaanba nagu yeeshay inaanu ciddii aan wax ka iibinaynay aan uga ururino cashuuro xaq loogu leeyahay qofka iibsadaha ah. Cashuurtaasoo ah cashuurtan GST tagaska ah ee horeba laydinku sharaxay, wareegtadeeduna nooga timid wasaaradda maaliyadda. Runtii sida ku taariikhaysan wareegtadaasi waxay ahayd inay dhaqan gasho sanadka bilowgiisii ama kuwaatarkii koowaad ee sanadka. Intaasoo dhan waxaa soo jiitamayey wada hadallo iyo runtii difaacyo badan oonu kaba gallay oo aanu nidhi war macaamiishayadii annagu waxba ogeysiin, waxba lagu bilaabi maayo. Waxaynala soo gaadhay hadda maanta bishan aanu marayno. Maanu dayicin macaamiishayadii, maanu garan waayin inaanu kala hadallo dowladda. Intaasoo dhan heer wasiir, heer waxa weeyaan dhinac walba waanu isugu nimid shirkadahoo dhan. Runtii waxaana lagu qanciyey oo aanu go'aankayagan ku qaadanay in waddanku uu u baahan yahay inuu helo cashuuro u soo xarooda si maaragtay amniga iyo quruxda aynu haysanaa uu inoogu sii suuro galo. Runtii aanu intaa kusii talax tegayn, waxaan qodobkayga ugu muhiimsanen meeshan usoo fadhiisanay uu yahay macaamiishayda waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noo garab taagan yihiin ee adeegyadeeda kala duwan ay u qaataan. Annaguna sidaas leeg baanu daryeelkooda iyo maaragtay horumarkooda diyaar unahay inaanu la shaqayno. Waxaanan u arkaa inay u arkaan sidaan u aragno ah waa horumarkii macmiilku uu lahaa ee daryeelkiisa kale ee annaga aanu naga helayna dowladdu u qabanaysay un lagu hirgelinaya cashuurtan annagu aan ururinayno. Cashuur maaha jeebadda ku dhacaysa ama qasnida shirkadda, waa cashuur ay dowladdu leedahay, ay nagala xisaabtamayso, mar walba ay naga qaadanayso wixii aan u qabannay. Si haddaba aanu weli tixgelintii macaamiishayada annagoo sii wadnaa, bishan ugu horreysay waxaanu go'aansanay in macmiilka aanu sii wargelinown, balse wax cashuura aanaanu ka qaban, oonu nidhaahno intaa percent, shantaa percent baa kugu waajibay macmiil, adeegaad iibsanaysay qiimihiisu intaasuu yahay, u soo diyaargarow, bishanna kambanigaa kaa kaafaala qaaday.
Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.